Farxan Bareejo iyo waa la xidhay horta kuwaas iyo Geylac iyo waa la xidhay, raggaa waa la xidhay, waa la xidhay. Marka warkaasi ku saabsan Cabdi Caydiid, waa ninka hoteelka ugu dheer magaalada iskale Islii, ninka hoteelka ugu dheer iskale waa Dhulbahante. Ogaadeenkii uu liis ka qoray nin boornow helo saaxiiblayaa la yidhiyo, ogaadeenkii uu liis ka qoraa la yidhiyo, 54 nin oo ogaadeenahoo wada ganacsato ah, oo ganacsato iyo raggii saraakiil jabhadda ka mid ahaa iyo dhalinyarada kaletee maxay tiimkaasow, wixii oo dhan buu wada qoray. Hay-adda sirdoonka Kenya loo gudbiyey. Ha, wuxuu yidhi waxaan dhan ba ha lagu guro xabsiga, ha lagu guro. Waa yahay. Waxaa xiisana waxaa weeye waa ka soo hadlay 18 daqiiqo oo warbixin aan ka sameeyey waxa ka socda Iiraan. Waxaan kaloo warbixin labaad ka soo sameeyey hadda right now aan la hadlayo aan siyo. Waxaan ka soo sameeyey xildhibaanadii Puntland oo si xun loo galay, si xillaha loo galay.
Hoog iyo bacbaa dhacaya maanta. Xildhibaanadii ka soo jeeda Jubbaland iyo Puntland diyaarada isku gureen, kuwa waaba la soo celiyeba, way dhiman gaareenba.
Nimankii Daarada caawa ban afurkiyaa loo diiday afurkii. Waxaa kaloon ka soo hadlay.
Dhinaxaray ma seexan, indhaha la iskuma saarin, qof kasta walwal ayaa ku taagnaa. Ugu dambayntii waxaa lagu dhawaaqay hogaamiyihii ama supreme leaderkii Iiraan inuu ku shahiido duqayntii Maraykanka iyo Israa'iil.
Waa ka soo hadlay.
Ayaa adduunka oo dhan saameeyey, ayadoo oo safaaradaha Ciraaq iyo Bakistan ee Maraykanka laba weeraray, Jubbalandna waa baxeen.
Dhibaato weynaa ka taagan. TikTok Cabdi Caydid baan soo dhigay, ninkii tujaarka Dhulbahantay hotel Atis lahaa yaan soo dhigay. Baashu meel xun horta ogaadeenkii meel xun buu ka maray, liis buu ka gudbiyey liis. Waayahay, arrinta Iiraan waxaa weeye maanta nimankii Iiraaniyiinta waxay weerareen markabkii Maraykanka ah ee weynaa. Maxaan buluti ka codsadaa? Ii sheeg, yaan ka codsadaa bulutigta? Ma intaan ka codsadaa? Maanta nimankii Iiraaniyiinta maanta dagaal bay qaadeen, weeraro isdaba jooga, ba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 f. Markabkii waa duqeeyeen, Maraykanka way duqeeyeen. Waxaa weeye marka warbixinta oo arrimaha siyaasadda inta badan markaa idinka maqanahay saacadda waxaan u soo daahay, waxaan ku maqnaa Facebooka. Horta arrimaha siyaasadda ogaada, Facebooka lagu karkariyaa. Ee waxaan rabaa inaan tusiyo ninka Ogaadeenka, ragga Ogaadeenka isqabteen, ganacsadaha Dhulbahantee maalqabeenka ah. Waa kanaa sawirkiis, ma jeedin? Ninka odagaa wey, laandheeraha qayaad weeyaa liigu yidhi, nin laandheeraha wey. Wiilasha Ogaadeen dhunta u gale. Ani ma hubo, laakiin sida la ii soo sheegay liis buu gudbiyaa layidhi 54 nin oo ganacsato iyo raggii Owen Lef Nairobi joogay, qof kastoo is lahaa Ogaadeen waxgala weeyo Islii kugu haysta. Macal Kilimanjaro, Axmed Kilimanjaro yaa yaqaano? Axmed Kilimanjaro xitaa waa gudbiyaa layidhi. Facebook Daahir Calasow waa ku qoran, Daahir Calasow markaa ku qorto arkay. Waxaan wataa followers 1.4 million baan wataa. Ninkan Cabdi Ciid baa nin akhyaara laigu sheegay hadda ka hor. Ninkan waxaa la ii sheegay isaga oo nimanka Dhulbahantaa isqabteen tarxiil rabaan oo Kenya laga tarxiil rabo, Xildhibaan Yuusuf Xasan xildhibaan aa ka soo celshay airportkaa la yidhi. Xildhibaanka Ogaadeen Yuusuf Xasan yaa soo badbaadiyaa la yidhi oo garoonka uga daba tegey.
Laakiin maanta iyagii buu ku keenay. Waxaa la yidhi California uu ka samaystaa la yidhi, saldhig buu codsadaa la yidhi, nin boorina uu joogo, saaxiibo ay yihiin. Liis buu qoraa la yidhi. Liiska uu qoray ayaa loo gudbiyey NIS, hay'adda NIS ee Kenya. Marka dhalinyarada qaarna waxaa jiray, waa dhalinyaro qaar waa jiray si xun u dhaqmaayo oo magaca Ogaadeen sheegto, Nairobi joogo. Kuwa dee fiicanna waa jiray, rag fiicanoo jabhaddii oo ganacsata ah oon gelin xumaan. Hadda Axmed Kilimanjaro, Kilimanjaro muxuu sameeyey? Kilimanjaro ma nin xun u ahaa? Maxaa liis loogu qoraa Kilimanjaro? Muxuu sameeyey? Nin ganacsata u ahaa. Haye, marka aniga waxaa iska dhigi karaa dagaalkii Hartiga iyo Ogaadeenkiyaa bilowday. Ninkaana waa nin lacag leh, baashu lacag bay tegi Kenya, ninka lacag la oo haray Ogaadenow. Isagana laftiisa waa nin ganacsada, uma fiicna dagaalna u galo. Dagaalka uu galo Cabdi Caydiid uma fiicna laftiisa, uusa aqoonin qof ganacsadaha ah maaragtay. Nin hadduu ganacsada yahay waxaa la rabaa waxyaabaha qaar oo kale leexdo. Marka ha layska war doono Nairobi waa kana dabaqiisa aan tusinayso, dabaqa Cabdi Caydiid sida dabaqa uu leeyahay, hoteelka uu leeyahay. Fiiri, arag hotel ats ma jeedaa? Ats ma jeedin hotelkiisa, gurigaasa uu leeyahay. Ogaadeenkii uu beegsanaya hadda. Ogaadeenkii kaali marka hore ka suteen ilaa Ogaadeen baa wax ka aho, Ogaadeenkaa madax ka aho, saraakiishii waa ayaga suteen lahaa. Nin hoteela soo Ogaadeenka oo u jaalanjagaray karaa. Ha ninkaa qayaad wey, ninkaa Cabdi Caydiid nin fiican wey liigu sheegi jiray, ma aqaana say wax ka noqdeen. Yaa Cabdi Caydiid nin oday ahoo fiicana la dhihi jiray weeye, ma aqaana say hadda wax ka noqdeen. Wax u geynaya ma aqaano, ma taqaanaa. Waxaa qabiil qabiilka iyo waxaas waxba kama soo baxaan, isna caybka qabiilka Soomaalida. Soomaaliya idin warramo. Hadda xildhibaanada maaragtay in Daaroodka ahi la soo celiyey oo Puntland laga soo celiyey, kuwa Jubbaland inay Jubbaland aadani baxsadeen, ee in las haysto maar Soomaali Somalilandta maaragtay inay meel ka qaylinayso, Puntland meel ka qaylinayso, Xasan Sheekh meel ka qaylinayo maaragtay in las haysto. Fiirsada Soomaaliya xoog Itoobiya ku soo gelay, badda ku qaadanay. Adduunka sharciyadda adduunka waa dhammaatay. Waxaa loo tashanayaa dalalka loo tashanaya Soomaaliya ka mid ah oo la rabo in xoog lagu galo. Ayagina waa kuwa Dhulbaanta iyo haystaan iyo Dhulbaanta iyo Ogaadina haystaan. Qolo kastaba qolay haysataaba. Soomaali iidunba isu xoog badanoo shisheeyihii bay isu basaasayaan. Fiiri, dalkeennina waa loo tashanayaa. Ninkan hadda hantibuu ku leeya Kenya, hadduu hadda nimanka Ogaadeenka ayagana ay daba galaan oo hantiisa la baabi'iyo, muxuu ka faa'iidaa? Dadkeenna masaalixa guud ha laga shaqeeyo oo qabiilka hoose iyo waxyaabaha ganacsiga laska baabi'inaa iyo arrimahaas ha laga tanaasulo. Soomaaliyay, waddanka haddii midnimaa lagu ilaalin karaa waddankeenna maanta Soomaaliya midnimaa lagu ilaalin karaa, laguma ilaalin kara kala jajab, laguma ilaalin karo. Haddii khilaafka uu sii socdo oo Soomaaliya xaalkeeda saas sii ahaado, wallaahi wabillahi watallaahi waa u jeedaan Venezuela madaxweynaheeda laska qaatay oo aragtaan Ayatullah Qumeynigii.